Ma foga, ma foga miyaa leedihin? Ma foga.
Meel kale uma socdaan ku yidhi niyow.
Garaad Inankaas wuxuu yidhi garaadku wuxuu yidhi weli hadalladii hore.
Waana kan quruxda badan, kan quruxda badan soo maaha?
Hadalkaas hore.
Maya.
Waxaan leeyahay
Madax garaadka hadlaya kii quruxda badnaa soo maaha?
Ma hadalka mise ninka yaa qurux badan?
Ee garaadka labada garaad waa kala qurux badan yihiin.
ukaadi ma garaadka maya garaad Jaamac Ismaaciil garaadka Jaamac eeg horta maya garaadka
Mid waa geesi oo waa waa ninka belada ah gala dagaalka. Midna waa kan kale oo quruxda badan ka dheer.
Sheekadii reer xamarka Haa, sheekadii reer xamarkaad noo keentay, garaadka quruxda badan bay ku leeyihiin, sheeka reer xamar baad noo keentay adiguna.
Waa ina garaa Ismaaciil.
Waa dumarka, waa dumarka, waa dumar, goor waa goor waa dumarka dumar.
Ama been baan sheegnaa nabad waa rune. Midna waa geesi Al ninka foosha xuni xooga geesisan ah labadooda
Maya.
Kee?
baday say u kala geesisan yihiin labadoodu. Alla midku geesisan ah, midka kale gala dagaalka. Meel buu fadhiyaa. Puntland ma rabo oo Somaliland ma rabo oo ma rabo waqooyi, waqooyiga la sheegaya ma rabo. Meel buu ka fadhiista wixii oo dhan waxaan isaga uusan rabin ma rabo.
Ormay garaadka kale, ormay garaadka kale Puntland isagu ma diidanan niyow.
Maya, hadalka garaadku hadalka siiqadiisu wuxuu u dhacayaa
War garaadka kale isagu Puntland iyo Daarood iyo waxa isaga lagama
Udaa sida armeeya ninkii hadlayay hadde, ninkii hadlayay hadde he.
Oreede
Ninka maxaa u tuuray?
hadalka hadalka garaadku yani hadalka siiqadiisu wuxuu u dhacayaa yani
Ma tuurin, ma tuurin ari. Ma
Siqaas wuxuu dhacayaa waxa soo Fahima u yeeraysa. Come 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 ku haysa miya?
mayda inuu yani isagu kooxda uu Somaliland ahaa hadde.
Ya.
Welcome, welcome, Fahima u yeeranaysa miya?
In bay u dhacaysaa moogtahay.
Horta kaalaya soo ninku soo ninkii Muuse xataa siinayay maaha
Wargaraadkii
Inaad
faraska.
wargaraadkii khudbadiisa waxay ahayd
inaad bal mulka
Horta kaalaya garaadka.
annagoo annagoo fiiri wuxuu ka waday iyaguba hadda calan bay qaateen, annaguna calan baan macnaha wuxuu ka wadaa iyagu waxoodii macnaha ii sheeg iyo dilkoodii iyo waxoodii iyo intaasoo rag baa uga dhintay, annagana dad baa naga dhintay.
mulka gal inaad gabadhaas siiyo.
Marka Garaad Jaamac buu la hadlay, wuxuu leeyahay aragtidan ha ka soo horjeedsan, dad baa u dhintay waay.
Maxaa samaynaysaa shaqa?
Mulka gal ee Asli mulka gal inaad maya, qolyaheennan buu leeyahay, qolyaheennan buu leeyahay, qolyaheennan ayuu leeyahay, qolyaheennan SNM ee haddeerna Somalilandta ah buu yidhi. Aduu meel ka xee waa intaa.
Qolyaheennan SNM oo iminkana Somaliland ah saasoo wada.
Haa, de haddeerna Somaliland ah, haddeerna ah Somaliland buu meesha goobta ka leeyahay.
Iyo ninkii la dhaho ii sheegay shaluu maray oo waxaan ku weydiiyey habar jeclada ee dhanka la degan.
Hee. Yah, maya Asli ii kaad walaa.
Anyway, ina adeerow macaana, waxaan kuu sheegahayaa wax newska haya ma jiraan. 100 milyan baa nala siiyey, meelaan kala dhignaan laanahay lacag.
100-ka milyan yaan ii kaad 100-ka milyan kaa lumiyaan inaad ii kaadi kaa
Annagoo haddaan reer Puntland nahay yaan shaqaalaysiinaa.
Bal bal Aasiya hoos inoo geey.
lumiyaan ku odhan.
Wallahi wadankii anaa wadankii anaa aadaye lacag
Aasiya Aasiya 100 milyan bay daba joogtaa. Gaba marow Aasiya
Niyow Aasiya way
baa abtiye.
Aasiya hoos inoo geey.
Aasiya way wareerinaysaa 100 milyan ba Aasiya 100-kaaga milyan hoos ku cun, cidna ha isaga sheegin.
100-ka milyan loo soo fasaxay baa.
Heedhe. Maya, 100-ka milyan 100-ka milyan maya, waa lay dhex qaadsiiyey 100-ka milyan ii kaadi maya.
100-ka milyan tabigayga ma aha ee bal horta anaa ku soconaya falaqada dadkani falaqa ma yaqaaniin.
Maaha ika Soo haa, soo dhawow, soo dhawow arrinta haa.
Horta Suldaan dee Cali Xaraare waraysigaas Cali Xaraare wuxuu ag fadhiya waa ninkii kaxkaxda badnaa, qosolka badnaa, Yaasiin Ducaale waa ninkii mid kale ala jooga miya?
Yaasin lama joogo, mid kalea la jooga haddeer, mid kalea la jooga.
Ha, mid kale wallahi mid kale ala fadhiya ha.
Haa.
Programkan horta iyagaa ka mas'uula kaa iyo Cali Xaraare iyo ninka Yaasiin Ducaale qaqa Minnesota ka soo galaa TV Minnesota ah. Marka haddaad u fiirsatid Cali Xaraare hadalkiisa, Cali Xaraare horta waxaan u malanaya qoladan duulisa tiim malabaniga Firdhiye iyo qoladaas ayuu ku xiran yahay.
Waan ogahay.
Marka isagu iminka waxyaalaha uu ka dhigayo garaaduu eedaynaya uu ugu horeeyo Garaad Jaamac, wuxuuna ku eedeynayaa danta waxa lagu magacaabay waqooyi bari kama shaqeeyaan, Puntland bay ku xiran yihiin, Puntland bay dhaqaale ka qaataan, arrimo noocaasa way u xutaataabanaya oo iska maaragtay ah dacaayad in laga fidiyo. Waxaana u malaysaa isaga iyo tan garaadku labaduba Garaad Jaamac bay weerar ku yihiin. Ninna wuxuu leeyahay Garaad Jaamacu adaa diiday waxa dagaalka u gashay, ummaddiina dagaal baa gelisay, 2,000 oo dhaawaca halka yaalla, 1,000 baa dhimatay, haddana wixii waa diiday wardadow arka.
Waa shal umarow.
Abti waa ku salaamaya Maxamuud, soo dhawow garaad, soo dhawaad.
Garaad garaad garaad
Waa kaa qaaday qolkii waad kharibtay oo garaada lagu maagayaa oo meegag lagu qaadanaya meel macaan iyo baayo.
Dhalinyaro waa waa dhalinyaro waa isjir intaaba war intaaba way meelahaas isku laynayaan abti, intaaba isma daayo Soomaali soo maaha.
Maya waa warukaadi Maxamuud.
May hadalka ku soo celi bal ha maqlee, hadalka ku soo celi markaasuu fahmaya.
Intaa way iscaayayaan laakiin
Waa iga
Maya, hadalkiisoo ma aha hore.
Garaad Jaamac.
Sug, sug.
Wuxuu doona ha dhaho, hadduu yidhi maxaa naga galay?
Maxamuud, maya, wuxuu sheegaya isagu meeg horoo dhacay buu sheegaya. Maxamuud, waxaan kama hadlaya, nalaba socdo. Maxamuud, wixii hore dhacay buu leeyahay, wixii caawadii hore dhacay buu ka hadlaya Maxamuude. Cali Xaraare Maxamuude wuxuu yidhi garaadada qaar baa Puntland mushahar ka qaata oo ay bisha 30-keeda usoo dhacdaa.
Waa garta.
Waqooyi barina calan kaleynu hadda ka dhacda oo kaa horena waa lagu soo dagaal galay. Haddii haddeerto xitaa waa dhowr garaadna waa ka hadleen oo yidhaahdeen arrinta haddaad ka hadlaysid waxay ahayd inaad arrintaa hoos aynu inagu garaad ahaan isaga kulan aynu ka kulannay bulshada dhexdeeda inaad isla soo taagto. Maa dhowr garaad baa yidhi oo arrintaas munaasib maaha, wax dadka kala fogeynaya weeyaan.
Waa garta.
Marka ma kala shakigu ma waxaan Cali sheegayaa wax ka jiraan? Oo wuxuu leeyahay Cali Xaraarena garaadka guud iyo gruubka isaga la socdaa in halka rukunkaa Khaatumo la fadhiyo, Waqooyi Bari walaa Somaliland walaa Puntland, in la fadhiyo Khaatumo, la fadhiyo Khaatumo wax lagu goosanayo, hadday Xasan Sheikh tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday anywhere, hadday China noqoto, af Khaatumo ahaan wax lagula hadlo, la yidhahdo haye, annaga reer Khaatumaanu nahay, dowlad Khaatumaanu nahay. Uu arrintaa taagan yahay garaadku. Marka dhinac laga eegona uu garaadku iska fogeynayo eedda ah kooran buuxisiga aynu garanayno iyada lafteedu, oo de isagu oo arrintaa isagu dee aanu raalli ka ahayn markii horeba, laakiin qolyaha tiimka Xasan Sheikh iyo xaggan iyagu ay ka ahayd in koorankaasi buuxsamo mar qura. Marka isaga garaadkii haddeer waxaabu leeyahay haddaan qolyaheennan waqooyi, haddaan waqooyiga ahayna SNM ee haddeerna ah Somaliland buu leeyahay, isaga laftiisaaba malaha ku jira haddii lagaga daba tegi lahaa oo bahashiiba isagaa dhex fadhiya.
Dee horta shaluu marayo waan kuu warramo.
Oo dadku waxay odhanayaan goormaynu SNM noqono, SNM ahayn iyo
Maya, horta SLMta dee horta Dhulbahante ma noqon oo SLM Dhulbahante kuma jirin oo qof Dhulbahantaha ku jira la sheegi maayo. Laakiin waxaa jira
Waxa ugu dhowaa garaadkii guud, Garaad Cabdiqani oo ugu tegay kolley berigii buu meeshii maxay ahayd, Balligubadle.
Maya, taasi arrin kale ahayd.
War maya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa lahaa ninkan aabihii, ninkan hadlaya miyaa arkay?
War ma ahayn.
Maya.
Nin
Garaad dagaalka
Garaad Cabdiqani.
SLM lama socon.
Aabihii wey ninka u tegey.
Garaad Cabdiqani boo arrinta heshiisyaday ahayd iyo berigii hore taas.
War arrintaasi arrin kale waa toobi kale taasi.
Ha, waa ogahay, waa sheeko dheer, waa sheeko dheer taasi.
Shirkaa Dhulbahante, shirkaa niman Dhulbahantaha oo badan baa tegey. Laakiin arrintu sidaa ma ahayna, si kale ay ahayd. Horta waxaan idiin sheegayaa garaadadu dee horta waa qabiil oo dowlad maaha garaadadu. Dad qabaa'il baa doortay. Qabaa'ilka doortayna dee waa Dhulbahante. Garaadka guudde waa garaadka horta ugu sarreeya Dhulbahante oo isagu Puntlandna ma metelo, Waqooyi Barina ma metele, dee qabiil buu metelaa. Garowana iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana waxaa degan qabiil xigta ah oo horta wuu tegi karaa, kuwa kalena way tegi karaan. Mushaar hadduu dowladda Puntland ka qaatona dee waa dowladdiisiiyo dee haddii mushaar la siiyo anigu dhibba uma arko. Waqooyi Berina waa dowladdiisii, laakiin waxaa dhibaato ah dee Garaad Jaamac Garaad Cali annagu Kollay anigu qof baan ahay oo ciduu duulaan ku yahay iyo dowladuu duulaan ku yahay oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ma arkin. Gurigiisuu joogaa, gurigiisa calanka uu ku haystona dee annagu naagtiisii ma ihinoo waxba nagama gelin. Wax uu macnaha dowladda ku khalkhalinayo oo ama jamhad u samaystay ama duulaan ku yahay maamulkana ma aanu arkin. Calanuu dad ku khasbayana ma arkin. Gurigiisa dee hadduu SSC aaminsan yahay oo calankeedii sito, dee mar horuuba ka hadlayoo yidhi annagiyo gabdhuhu ayaamaanu iska sii daawanaynaa kane. Anugu wax dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wax ka hadliyey garan maayo, waa wax kale ila tahay inaan garanayn. Ninka guryaha dee qofku dee wuxuu doonuu dhigan karaa gurigiisa gudihiisa. Macal dowladdan xitaa dee guriga gudihiisa xitaa aan cayaar cayaar ku baadhi karin ilaa iyo maxkamado iyo ay marto guriga sharci lagu galo la helo. Marka arrintaa guriga calankaad ku haysatid kelimaddaasi waa khalad. Teeda kale dee annagu SLM ma aanu ahayn oo dowladdii ina Siyaad Barre lama dagaalamin. SSDF na ma ahayn oo dowladdii ina Siyaad Barre lama dagaalamin. Annagu dee waxaa lala yidhaahdaa dee jamhadtaasaa noogu horraysay calankaale Khaatumo iyo SSC oo kala damdambaysay. Marka garaadada Puntland Somaliland baa dee bahalkii aanu kumbuleeso ka qabnaa, annagu Puntland kumbuleeso kama qabno. Haddii mushahar laga qaato iyo haddaan laga qaadan iyo Puntland wax kumbuleesaha oo aanu ka qabno ma jirto. Laakiin Somaliland dee iyada waa isdilayo, iyada dagaal baa naga dhexeeya ama Isaaqba. Marka halkaa uun baanu annagu kumbuleeso ka qabnaa. Wixii halkaas u xaglinaya ama halkaa taga, iyada waxaanu u aragnaa inay annaga nagu tahay, ay duulaan nagu tahay, inay cadowga yaga ku biirtay baanu u aragnaa. Puntland iyo Waqooyi Bari dee waxay hadda xoogaa siyaasadda xukufa mooye oo qolada xilka haysaa isku hayso mooye, wax qabaa'ilka ka dhexeeya ma jiraan. Waa la tegi karaa. Ninkii Puntland la heshiisana dee dhib ma leho, waa maamulkii uu horeba wax uga dhisay. Marka cambaaraynta faraha badan ha la iska daayo iyo rogrogga, isimadana ha la daayo. Caawa wax badan baa isimada qolka lagu caayay, fulagaadooyin fara aad u fara badan. Markaynu dee dad waaweynahay oo ixtiraam bay garaadadu leeyihiin. Nimanka caayayna Dhulbahantay ba ahaayeenoo edabdarrada waday. Marka maxaa la iibinayaa? Waa iib weeye, maxaan kaa iibiya? Wadaceedniyo marka aniga ku socda hawshu waa iska caadiya, laakiin garaadada yaan la aflagaadayn.
Isagu malay waa su-aasha labadiina wayna qusaysaa. Anuu heer Nugaaleed baana, heer Garowe. Waxaan rabaa inaan ogaado, Maxamudow, deegaanada hadda Puntland dastuurkeeda ku jira, Sool iyo Sanaag iyo ama gobolka Togdheer, Cayn, anuu ma kala aqaan. Marka waxaan weydiin lahaa weliba adeer Maxamuud baan weydiinayaa iyo Shalow Maray. Waxaan u malaynaya Shalow Maray ama Habar Jeclo uu ka dhow yahay deegaankaas. Niyuhu goboladaas anu weligay ma tegin. Waxaan rabaa inaan anu Qalkacyo ila Garowe u dhexeeya ay Boso. Dastuurkan waxaa ku jira Sool iyo Sanaag. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Sool iyo Sanaag dee yes, Hartigu ha deganaadaa majority, laakiin dad baa la degan Isaaqa. Isaaqaa la degan dastuurka Puntland ku jira Habar Jecladaa lafahee waaye. Adeer Maxamuud ha iga jawaabo iyo Shalow Maray waa idinka baxa. Puntland waxay sheegataa Sool iyo Sanaag, ma dhahdo Dhulbahanta moogta. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xaggaana Dhulbahanta keligiis ma degana, waxaa degan qabiilo badan oo Habar Jeclo ka mid ah.
Dee Dastuurka Xasan Sheekh baa waxaa ku qoran Soomaali oo dhan buu u taliyaa from corner to corner.
Maya, walaalow.
Marka
Ma anaga dastuurkeena Puntland fiiri.
Mana shaqeeyo.
Ujeedkiisa fahma, dastuurka Puntland waxaa ku qoran
Ninkaa uu saxayna, ninkaa waa saxayna kaala Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa naga maqanay oo laba jifaan naga maqanay, labada jifaan u baahan.
Dastuurkeena ku jiraan, laakiin lafaha degan
Su'aal baan ku weydiinaya, may maqashaa?
May u kaadi. Maxamuud horta.
Ninkan topiga lama haysto, topiga nagu soo celiyo.
Su-aashaa nin baan weydiiyey, adeer Maxamuud ha ii soo
Maya, maya, anaa su'aal ku weydiinaya, dhegeysanayo. Sool iyo Sanaag baa tiri waxa weye majority harti baa tahay kugu yiri waxaa markaa.
Sug, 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 sug.
Jawaab hel horta, horta u kaadi.
May, su'aasha ka jawaab horta, may.
Sug, horta u kaadi, u kaadi.
Horta jawaab hel, anaa su-aal weydiiyey.
Maxamuud buu kala
Su'aal waa khalad weeyaan. Sool iyo Sanaag baa tiri waa majority harti, yaa kugu yiri ba su'aasha iyada iyo laftigeeda.
War horta balukaadi hadhow hadal.
Maba kala aqaan buu ku yidhi, maba kala aqaanay buu ninkan, maba kala
War haya, inaa de maya shan maray waxa khaladaaba isagoo le ma kala aqaan inuu dhaho waxa weeyaan Sool iyo Sanaag harti baa majority, inuu saa dhaha khalad ah. Waana weydiiyey marka hore cidda majority-ga.
Horta Maxamuud ha ku heshiiyeen, Maxamuud u daa horta, Maxamuud ha soo kala dhamaadeen.
War Maxamuud baa su-aasha weydiiyey, u kaadi. Inuu dadkan moogta shan maray usoo qabanaysa xii
Maxamuud bay isku marayeen.
Eeg, anigu maya, shan mare waxaan diidanahay su-aasha waa la isweydiin karaa, laakiin wuxuu ileeyahay Sool iyo Sanaag harti baa waxa weeye lala degayo majority-ga, yaa kugu yiri taasaa khalad ba ahba iyada lafteeda.
War Fariijow, nin meesha waa TikTok, qof kasta wuxuu rabo wuu aaminsanaan karaa, qof kasta aaminsanaan karaa.
Ukaadi, hadhow hadal.
Ilaahay.
Sinka hooy.
Maya de horta eeg, horta eeg, horta Maxamuud
Shalow maray oo baraada ninkan waa xiiqsan yahay, meega ma yaqaana miya? Meega dad baa leh.
Maya,
Adeer Maxamuud iyo shalow maray baan siiyey, iga jawaab.
Maya, Maxamuud baaba kaaga jawaabay, Maxamuudow.
War horta
Maxamuud uga jawaab ninka reer nugaaleedka
horta maya, dee adaaba uga jawaabay xagga dastuurka, oo qofku dee wuxuu doono iskaga, dowladdu waxay doonta iskaga qoran kartaa, laakiin dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag, waa runtiis ninkaasi. Sool iyo Sanaagna waa la wada degaa, waa runtiis. Wax dhiba male. Degmada Caynabo la yidhaahdo, reerka Isaaq la yidhaahdaa way degaan, oo degmada Caynaba iyagaa dega. Degmada Ceelaf weyne iyagaa dega oo Ceerigaabo ka tirsan. Degmada Caynabana Laascaanood bay ka tirsan tahay, gobolka Sool, oo Isaaq baa dega. Labadaa gobol, degmadaasna Laascaanood bay ka soo galaan Caynaba. Ceerigaabana degmadii caasimadda oo Ceerigaabaa Isaaq way degaan. Degmooyinka dibadda dee Ceel Afweyn bay leeyihiin oo degaan Isaaq, haddii aadan aqoon. Degmooyinka
Bariga waa is-horsingeli u badan. Aniga su-aasheed waxay tahay qabiilada dastuurka Puntland ku jira oo habarta Isaaqa ayay
qabiil ahaan haddaad qabiil ahaan haddaad doonaysidna labada degmo, degma Caynabana Habar Jeclaa ku magacaaban.
Anaa Maxamuud, eeg, Maxamuud anaa ku saxaye.
Ceerigaabana Habar Yoonis baa ku magacaaban.
Dastuurka Puntland ku jirtaa rabaa qabiilkee way Habar Jeclaya, maheer Daahir baa ma Sambuur baa yeeyihiin?
Maya, u kaadi horta. Horta Puntland markii la dhisanayay ma qabiiliyan baa wax lagu dhisay? Yaa wada dhisay horta Puntland?
Anaa kaaga jawaabaya taa. Yiri Puntland 98 markii la dhisay waxaa lagu dhisay Nugaal, Bari, Mudug, Sool, Sanaag iyo Cayn oo markaa degma ahayd.
Yaa dhistay?
Markii dambe Puntland gobol ka dhigtay degmada Buuhoodle. Okay.
Dhegeyso.
Intaas intaa waxaa degan yiri intaa qabiilo badan baa degan.
Maya, maya, eeg. Maya, maya, horta dhegeyso.
Majeerteen keliya ma degana, Harti keliyana ma degana.
War ha dhegeyso, eeg, Dhulbahaanta goobjoog bay ka ahaayeenoo dastuurka dee way kula jireen oo way la galeen, oo harti ahaan buu ahaa dee, harti iyagoo ku metelaya. Laakiin adduunyada miyaad aragtay in wax layska qortoo layado ilaa meel heblaayo tu meel heblaayo tu meel heb? Adigu sharciga xagaad ka keentay?
Loo marayo waayahay, dastuurka Puntland see looga saari karaa? Waa fiiri.
Haddaan ku idhaahdo maya,
Dastuurka waxaa lagu fiiri hadda hal su'aal iga jawaab, hal su'aal. Dastuurka ilaa labada gaatimaa ku qoran, labada gaatimana waxaa degan baa la yidhi Isaaq. Maxaa xala
Hadda shal maray waan hadal yara siinaa bilaa caleyk.
Haa, maya, u kaaga ogsiin. Eeg, hadda haddaan ku idhaa ka Somaliland waxa
Dastuuriyan anugu dowladda Puntland ka shaqeeyaanahay, dastuuriyan baan u hadlaya, uma hadlaya qabiil. Waa ogahay inay qabiil Isaaqa tahay, laakiin qabiilka Isaaqa hadduu ku jiro dastuurkii Puntland maxaan ka bedeli karnaa annagu? Waa in laga saaraa, laga doodaa, soo ma?
Inaar shal maray iga bax bilaa caleyk, inaad iga bax.
Horta maya, eeg, dastuuriyan horta marka dastuur la sameeyo. Dee u kaadi horta.
Bilaa yaras maya, ma sakiyo yaras ku saaxiib inaar yaras hadalka qoraxda inaar shal maray iga bax bilaa caleyk.
Maxaa horta dee horta maya, waxbaan bal horta eeg dadka dee horta waxbaan ba weydiinay. Eeg horta, qofku caqliyan eeg inaad caqliyan ma jirto meel dadku ay iska qortaan oo la yidhaahdo. Eeg, haddeerto Somaliland haddii la yidhaahdo Somaliland borderka, haddii la yidhahdo Somaliland oo dastuurkeeda borderka macama jeerteen baa ku jira.
Somaliland baa warsangaali maanta kulama dhisan, waa ku qoratay. Maxaa marka Puntland diiday inay ku qorato dhulkaada marka ilaa iyagaba iyagoon kula dhisan waa ku qoratay.
Maya, waa ku jiraan. Maya, dee waa ku jiraan, dhegeyso, ila waa ku jiraan raggii wax ka dejiyay ahaan oo qoray.
Hadda anigaba dastuurka Puntland waa Isaaq way igu jiraan, ilaa Caynaba Isaaq baa degan, waan Habar Jeclaa laygu yiri. Maynan dastuurka Puntland ahayn Sool? Ilaa Sool ba Caynaba waa Sool, Soolna Puntland ma isaa. Eeg, fiiri, haddii dastuurka Puntland lagu qoro Dhulbahanta iyo Warsangeliga degan, haa, markaa waa iga gar leedahay. Laakiin dastuurka Puntland farqadiisa 122aad waxaa ku qoran Xuduudka Puntland waa laba taabtaan, Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Mudug kulli waa ku qoran.
Say ku noqotay markaa? Say ku noqotay xuduudka markaa? Say ku noqotay nimanka Somaliland?
Waxay ku noqotay Puntland iyadu waxay long time, waxaan long time bay dadkan aragti lahaayeen dhulkanna inay Isaaq ku qaataan been, because majority-gooda maadaama Harti degan yahay, Isaaqa kalena iyaga iska imaanaya taagan yihiin mustaqbalka 100 sano kadib baan ka hadlaynaa.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, eeg horta, dhegeyso. Ma inta Harti ahaanba dastuurka
Sanaag iyo Cayn.
Halkaaga waxaad ku bilowdaa Sool iyo Sanaag Harti baa majority ka ahe, Isaaq la degaa waayo. Waa khalad waxyaabaha macnaha aad ku bilowday. Runtina waa kuu sheegaya.
Soolna waa lagaga badan yahay, Sanaagna waa lagaga badan yahay.
Waa bal ii kaadi haye, waa bal ii kaadi.
Muurka
Sanaag waa shan degmo, afar degmo.
Haye, ii kaadi.
Warsangeli markuu degan yahay hal degmaa degan.
Waa bal ii kaadi niyo, ma degana, ii kaadi. War qofkan ma qof dhiman baa? Bal ii kaadi. Eeg adeer, aan kuu sheego, anaa reer Sanaaga, idhegeyso, anaa reer Sanaaga. Ii ballaari ninkan waxa weeyaan shal mar idhegeyso. So Sanaag meesha la waa afar degmo. Bal haddaa adeer idhegeyso, Sanaag waa afar degmo, waa laba degmo waaweyn iyo laba degmo yaryar. Hartiga aad iga sheekeynaysaa haadhade aad leedahay Harti baa dega.
Hadda ninkani Tobigii eeg, maya, topic baa meesha saarnaa ninkani.
Soo laabo. Soo laabo ninkan muxuu cararayaa intuu wax hadal ka sheekeeyey?
Maya, ninkani maba garanaya waxan waa topic baa meesha ii yaalo,
Ma inaa beeno ii kaada doon sax ka soo laabtee.
Anigu cararine, anigu ma cararine.
Haddaba waa dhegeyso, dhegeyso, war ku dhegeysanaa, muur yara gal.
Anigu
Inaad maya, ii kaadi.
Waaye muur yara gal, iga bax adiga shal maro inaad.